Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaan rabaa inaan kula wadaago, kadib dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ku dhex maray ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Maakhir State. Khasaaraha jira waqti xaadirkan, cidda ku sugan gudaha degmada Dhahar ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog u gaar. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag Bari ee Soomaaliya. Waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen dagaalo qarar oo u dhexeeya ciidamo deegaan ah, ama si kale haddii aan u idhaahdo ciidanka Maakhir State iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaa markii hore waxa uu ka bilowday duleedka degmada Dhahar, laakiin gudaha magaalada ayaa la isla soo galay, waxaana dagaalkan uu ahaa mid aada u qaraar. Daryanka madaaficda iyo hubka laysku adeegsanaya dagaalkii maanta dhex maray ciidanka Puntland iyo kuwa dadka deegaanka ee Maakhir State ayaa laga maqlayey gudaha iyo daafaha degmada Dhahar, waxaana jira khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa la sheegay inay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday qeybo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidaan xogaha ku helayno, dagaalkan ayaa sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la xaqiijiyey in dhimashadu ay gaartay ilaa iyo 10 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Magaalada ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay haawanayso, laakiin rasaastu waa ay qawowday, waxaana ciidanka magaalada gacanta ku haya ay yihiin ciidamadii dadka deegaanka reer Sanaag ama ciidanka la magac baxay Maakhir State. Ciidankii dowlad goboleedka Puntland ee soo weeraray gudaha magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la sheegay in lagu jabiyey dagaalkii maanta, waxayna ku laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland oo dagaalkan si kooban uga hadashay waxay ku eedeysay inay soo abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Puntland ayaa sheegtay in gobolka Sanaag maamul ahaan iyada uu hoos tago, sidoo kalena waqti xaadirkan uu yahay mid nabada, waxayna diidan tahay qorshaha la doonayo in gobolka Sanaag loogu daro gobolka Sool, kadibna halkaasi looga dhawaaqo maamul awood badan oo lagu magacaabo SSC Khaatumo. Shirka qorshaha maamul sameynta gobolada Sanaag iyo Sool ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi inta badan fadhiya odayaasha dhaqanka beelaha kasoo kala jeedo Sool iyo Sanaag, si kale haddii aan u idhaahdo beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso in gobolada Sool iyo Sanaag laga madax banneeyo maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo inta badan isku haysta laanshaha dhulkan, waxaana arrintan aada uga soo horjeedo dowlad goboleedka Puntland. Maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyo toddobaadkii tegey waxay ciidamo badan soo geliyeen deegaano ka tirsan Sanaag Bari, iyagoo doonayay inay gacanta ku dhigaan magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin magaalada Dhahar ee waqti xaadirkan lagu dagaalamay. Saraakiil u hadlay ciidanka Maakhir State ama ciidanka dadka deegaanka Sanaag Bari waxay xaqiijiyeen in waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, sidoo kalena ay jebiyeen maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ama maamulka dowlad goboleedka Puntland. Puntland ilaa iyo haatan lama oga qorshaheeda xiga ee dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sanaag, si gaar ah degmada Dhahar, laakiin dagaaladan waxay imaanayaan xilli weli loo fadhiyo maamul sameynta gobolada Sool iyo Sanaag. Inkastoo Puntland arrimahaasi ay doonayso in gebi ahaanba ay ka dhigto kuwo waxba kama jiraan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garwadeen ka ah oo magaalada Laascaanood usoo dirtay wasiiro ka tirsan xukuumadda, si gaara wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, isagoo halkaasi doonaya inuu ka hirgeliyo maamul dhammaystiran oo ay yeelato SSC Khaatumo, ama si kale haddii aan u idhaahdo gobolada Sool iyo Sanaag. Wixii warar kusoo kordha adiga ayaa ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona. Waxaana ah Ismaaciil Daahir. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaan rabaa inaan kula wadaago, kadib dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ku dhex maray ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Maakhir State. Khasaaraha jira waqti xaadirkan, cidda ku sugan gudaha degmada Dhahar ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog u gaar. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag Bari ee Soomaaliya. Waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen dagaalo qarar oo u dhexeeya ciidamo deegaan ah, ama si kale haddii aan u idhaahdo ciidanka Maakhir State iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaa markii hore waxa uu ka bilowday duleedka degmada Dhahar, laakiin gudaha magaalada ayaa la isla soo galay, waxaana dagaalkan uu ahaa mid aada u qaraar. Daryanka madaaficda iyo hubka laysku adeegsanaya dagaalkii maanta dhex maray ciidanka Puntland iyo kuwa dadka deegaanka ee Maakhir State ayaa laga maqlayey gudaha iyo daafaha degmada Dhahar, waxaana jira khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa la sheegay inay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay Dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday qeybo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidaan xogaha ku helayno, dagaalkan ayaa sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la xaqiijiyey in dhimashadu ay gaartay ilaa iyo 10 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Magaalada ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay haawanayso, laakiin rasaastu waa ay qawday, waxaana ciidanka magaalada gacanta ku haya ay yihiin ciidamadii dadka deegaanka reer Sanaag ama ciidanka la magac baxay Maakhir State. Ciidankii dowlad goboleedka Puntland ee soo weeraray gudaha magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la sheegay in lagu jabiyey dagaalkii maanta, waxayna ku laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland oo dagaalkan si kooban uga hadashay waxay ku eedeysay inay soo abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Puntland ayaa sheegtay in gobolka Sanaag maamul ahaan iyada uu hoos tago, sidoo kalena waqti xaadirkan uu yahay mid nabada, waxayna diidan tahay qorshaha la doonayo in gobolka Sanaag loogu daro gobolka Sool, kadibna halkaasi looga dhawaaqo maamul awood badan oo lagu magacaabo SSC Khaatumo. Shirka qorshaha maamul sameynta gobolada Sanaag iyo Sool ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi inta badan fadhiya odayaasha dhaqanka beelaha kasoo kala jeedo Sool iyo Sanaag, si kale haddii aan u yidhaahdo beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso in gobolada Sool iyo Sanaag laga madax banneeyo maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo inta badan isku haysta laanshaha dhulkan, waxaana arrintan aada uga soo horjeedo dowlad goboleedka Puntland. Maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyo toddobaadkii tegey waxay ciidamo badan soo geliyeen deegaano ka tirsan Sanaag Bari, iyagoo doonayay inay gacanta ku dhigaan magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin magaalada Dhahar ee waqti xaadirkan lagu dagaalamay. Saraakiil u hadlay ciidanka Maakhir State ama ciidanka dadka deegaanka Sanaag Bari waxay xaqiijiyeen in waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, sidoo kalena ay jebiyeen maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ama maamulka dowlad goboleedka Puntland. Puntland ilaa iyo haatan lama oga qorshaheeda xiga ee dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sanaag, si gaar ah degmada Dhahar, laakiin dagaaladan waxay imaanayaan xilli weli loo fadhiyo maamul sameynta gobolada Sool iyo Sanaag. Inkastoo Puntland arrimahaasi ay doonayso in gebi ahaanba ay ka dhigto kuwo waxba kama jiraan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garwadeen ka ah oo magaalada Laascaanood usoo dirtay wasiiro ka tirsan xukuumadda, si gaara wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, isagoo halkaasi doonaya inuu ka hirgeliyo maamul dhammaystiran oo ay yeelato SSC Khaatumo, ama si kale haddii aan u yidhaahdo gobolada Sool iyo Sanaag. Wixii warar kusoo kordha adiga ayaa ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doono. Waxaana ahaa Ismaaciil Daahir Shiine. Qorshaha la doonayo in gobolka Sanaag loogu daro gobolka Sool, kadibna halkaasi looga dhawaaqo maamul awood badan oo lagu magacaabo SSC Khaatumo. Shirka qorshaha maamul sameynta gobolada Sanaag iyo Sool ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi inta badan fadhiya odayaasha dhaqanka beelaha kasoo kala jeedo Sool iyo Sanaag, si kale haddii aan u yidhaahdo beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso in gobolada Sool iyo Sanaag laga madax banneeyo maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo inta badan isku haysta laanshaha dhulkan, waxaana arrintan aada uga soo horjeedo dowlad goboleedka Puntland. Maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyo toddobaadkii tegey waxay ciidamo badan soo geliyeen deegaano ka tirsan Sanaag Bari, iyagoo doonayay inay gacanta ku dhigaan magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin magaalada Dhahar ee waqti xaadirkan lagu dagaalamay. Saraakiil u hadlay ciidanka Maakhir State ama ciidanka dadka deegaanka Sanaag Bari waxay xaqiijiyeen in waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, sidoo kalena ay jebiyeen maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ama maamulka dowlad goboleedka Puntland. Puntland ilaa iyo haatan lama oga qorshaheeda xiga ee dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sanaag, si gaar ah degmada Dhahar.